Kasta waa load garaynaya, nacalada ku dhacday. Saaxiibayaal, cafwan, cafwan, xoogaa khadka ayaa igu adkeynaya. Marka hadda 4 days waan ka shaqeynay, maalin kasta waxbay bedelaan, waxbay bedelaan, haddana waxba kama qabanayaan. Marka raalli ahaada, waa iska sii wadaynaa. Goldi waxaa u harsan meesha ka rabnay baad moodaa inuu soo gaaray, in impulse aan qaadano from this low hadda uu jebinayo, I think 25.300, iyo in maadaama candlekan 7 daqiiqo ee hodhe aan sugno. 30 minute candlekana waxaa u harsan around 7da daqiiqo. I think waxay la tahay, I think inaan iska sugnaa ila qor, waayo impulse entry hadeer ah maybe in riskigiisu inuu ku yaro badanayo.
Maadaama trade ka horreeyay maalintana aan rabno inaan qaadano, cidda hore u qaadatay waa meesheeda. Waxaan isku daynaa inaynu weyn ka dhigno. Marka 7da daqiiqo dib ugu laaban karaa, sidoo kale waa in kaba tegi karaa oo all the way down buu aadi karaa. Marka newsna waa soo socdaa. Newska tolo maxay rajeynayaan? Newska USD ADP ga waxaa la rajeynayaa 378. Awalna mayn 300 buu ahaa. Waa good news, macnaheedu waxa weye goldi sellka waa kusii socon karaa. Waxaa loo yaqaano member baa hadlaya USD dan crude oil 2.5, crude oilka isbedel weyn baa ku yimi. Marka waxaan malaynayaa sidaa horta tradekaas waa ku socon karaa, maadaama newska la sugayo, ADP gana uu yahay good news, uuna soo bixi doono 45 daqiiqo kadib. In suuqu uu newsku sii galo waa laga yaabaa, all the way down sii aado, maadaama hadda ka horba aaday 2 saac ka hor. Waxaana ila qurux badan ani in I don't know, halkan tradeka aan hadda ka qaato, stop lossku waa 41 pip holy, targetkuna around 80, waa 1 to 2. 5 minuteska markaan eegno, 5 minute candlekani kor buu ku xidhay, 5 minute candlekan wuu soo socdaa, isagu fake out samayn karaa, uu noqon karaa. Marka at the end of the day waxaan u malaynayaa inay qurux badan tahay inaan 15 minute kaa sugno, maadaama 5 daqiiqo keliya u harsan tahay. Patience, have a patience. Hadduu ina dhaafanayo, it's okay. Ani kolley okay baan ku ahay hadduu i dhaafo. Si aan win u qaato waa inaan sugo, I think, in inta uu xirmayo candleka. Sidoo kale 30 minute strong confirmation ah. 30 minute hadduu i xirmo, ya 30 minute hadduu i xirmo qurux badan tahay. 30 minute hadduu xirmo, weliba ku xirmo around 125 ama wickan hoostiisa, aad bay macnaweyn u sameynaysa. Haddaa sell yar oo lotka aada u yaraysay, tusaalaan lotkaaga haddaa afar meelood u qaybisid, lot hal oo kale haddaa 0.2 haddaa iska sii qaadatid in order to take inta hadhay hadhow oo aad dynamic risk isticmaashid, waa okay. Balse ani waxaan rabaa full risk inaan ku isticmaalo. Candleka markuu xirmo, ka kale wick doonto soo noqdo and then boom, 5ta daqiiqo iska soo warwareegana. GJ da GJ 50 minutekeeda, 50 minutekeeda sismani GJ iyadana sellku halkan uu noqonaya, maadaama halkan consolidation ay ka abuurtay. Meeshaan rabnay inay inoo taabto kor oo dailyga imbalancegiisa ahayd aan rabnay inuu taabto, soo noqdo, sell qaadano. Waxaan u malaynaya inay iska xumaanayso, maadaama wicks iyo consolidation waxaas ay meeshii galeen. Marka waxaan rabnaa inuu soo laabto, lowgaa jabiyo ama hoos inaan ku xirmo, clean candlekan leftiga quruxda badan inoo mirror gareeyo and then lowgii shalay la sameeyey la gaadho. Sidaas maybe waxaan ka baqaynay baa dhacay. Ma ujeedaa retracementiga soo reject garaynay? Sugayna 4 daqiiqo un baa hadhay, 4 minutes to go. 4 hour ka dee GJ, 4 hour GJ highgaas uu jabiyey, straight go, straight bullish. Imbalancegan 4 hour ku buuxiyey.
Imbalance ku jira macallin gaaray supportka sare.
GJ baa ku jirtaa miya?
GJ.
Buy baa ugu jirtaa?
Ah.
Intee, xagee ka soo qaadatay?
Waxaan ka soo qaatay markuu jabinayay supportiga hoose.
Resistancekan?
Aha.
Ah, I think xoogaa pips fiican buu ku wadaa. Hadduu halka jebinay, wickaa markuu jebinaya haddaa qaadatay, wuxuu ku wadaa around 24 pip. Saa ma tahay?
Ah, 29 pipna waan sugayay.
29 pip. Marka hadduu mar wickskan waxaan hadduu soo gaaray areadan, wickan ilaa iyo bodygaasi waa area ah, waa area rejection ah intaas. Marka hadduu halkaas soo galay, waxaan u malaynayaa inaa trade qaadatid adigu 70% oo kale ama 80%. Hadduu lot hal yahay, 0.7 oo kale ka qaado, inta kale sii daa, stop losska break even keeno. Entry fiican weeye, laakiin waa counter trend. Anu marra entryga ma qaateen, buyda ma qaateen. Waxaan ku qaadan lahaa oo markuu jabso retestigan dambe aan ku qaadan lahaa, 15 minute-kana ka qaadan lahaa halkan oo kale. I don't know meeshaan ku maqnaa, ma eegin kolley. Qadadii duhurkii ahayd baan malaya, kowdii iyo labadii duhurnimo wallahi ma rotay. Halkan oo kale aan ka qaadan lahaa retestiga.
Maxaa halka inoo dhacay? Waxaa dhacay suuqu kor buu u jabsaday resistancekan, high buu samaystay, uu soo noqday, candle baa bullish igu xirmay, and then kana wick qaatay, meesha ka furmay buu jabiyey bes. Kani markuu xirmo, stop losska break even buu tegi lahaa, and then this one
Ustaad, gold fiiri, gold, gold, gold.
24, 25. Ha, waa ujeedaa gold. Gold waxaan sugaynaa intuu xirmayo. Tii horaan ku taaganay, tii horaan ku taaganay. Gold hadduu saa ku tago is okay. Marka counter trend tahay iyo marka trendka saxda la tiragelinayso waa inaad taqaanid. Hadda kan kale counter trend waa GJ, all day bullish wey, all day bearish, I mean, shaloo dhan, duraada dhan, usbuucaan oo dhan. Marka xataa monthly wuxuu waa bearish, macnaha casaan wey. Marka holy gold waa tegey from this week ka imisa? Ma badno, 15 pip, 20 pip, 38 pip buu marinayaa. 38 pip baa tegi karaa, laakiin waxaan ka rabnaa candlekani inuu kusoo xirmo wick fiican ku xirmo hal daqiiqo kadib, ka kale bullish doonto, meesha ka furmay jebiyo, and then beautiful trade. Salaadiina way noqotay. Wickgii 30 minute, one hour ka hor uu jabiyey dee, wickgii one hour ka hore. Wick fill fiicanna wuu haystaa, 100 pip ah. Aan la qiimay. Okay, very delicate miya? Impulse bartaasuu lahaa, wickaas buu lahaa markuu dhaafay impulse entry, 17 pip, 18 pip buu dhaqaaqay, laakiin badaa clean tahay. Ka kale pullbackiisa xoog weyn, 30 minutes baa xirmaya. 30 minutes xiga pullbackiisa waxay aadaysaa ilaa wickaasay soo taabanaysaa imbalancega ah marka ugu yartahay. 50 second baa u haray, 50-kaa second wick bay ka rabnaa inuu wax ku xirmo. Cidii qaadatay hambalyaan leeyahay, waayo anigu haddaan sugo macnaheedu waxaa laga yaabaa inaan ani profitkan haysto, backgroundkayga maskax ahaan, diyaar ahaan, waxaasoo dhan aan isaga daayay. Adi haddii aad chance u arkaysay inaad ka faa'iidaystaa fiican maayo, your own mind baa leedahay, inaad ku analyse garaysid baa la rabaa maskaxdaada adi khaaska kuwa. Ani waxaan gartay tradekan maadaama news sugayno inaan break and close below ku qaato. Marka break and close belowgiina waxaad moodaa inuu diidan yahay oo almost in badan iga tegay. Tradekan kale ma ceyrsado, waxaan rabaa oo keliya kani hadduu xirmay almost xiranba, ka ku xiga inuu wick qaato, wick meelaha retest ku sameeyo. Haddaad se lagu jirtid retestigayga uu ku sameynayo aan sheegayo ha uga bixin. Hadduu doono ma samayn doono. Marka retestiga markuu sameeyo lowga jebiyo, markaana stop losska weli igu badan. Stop losska markii hore aan ka cararay unbaa igu badanaya, haddana ilaa range igu noqonaya around 28, 30 pip buu noqonaya. Supportigana wax badan ima jiro hadeer. Haddaan dynamic risk qaato oo markuu meelahan soo gaaro sell galo, markuu isrogana sell kala galo, eeg pullback aday, pullbacktan ka baqayo taas. One second, eeg waa imisa? Waa 40 second day soo socon day. Just haddaad tradeka hadda haysid, you are an idiot, nacas baa tahay. Tradeka hadda haysid, haddaad soo qaadatay oo aad haysid, adigaa isku ciyaaray. Waa halka hadda ka qaadatay tradeka markuu xirmay management la imo, markuu kugu soo laabtay iska xir. You have to be quick markaa gold ka trade garanaysid. In and out, gal ka bax, 10 pip, 20 pip baa ka heshay, ka bood haye, si u boodbooday dee volumeka intaa leeg. Sababta aan ku leeyahay break and close below sug, iska sug, waana counter trend weeye oo trendkeenu bullish. Somehow hadduu doono Russia Kiev qabsatay, caasimaddii bay qabsadeen haddii doonaan, we don't know. Haddii caasimadda la qabsado gold cirku aadaya. Xalay newska xalay waxaa jirtay bayda horta halkan kolli hadda hadal male, waa inaynu sugno newska, newska ma horreyn karno. Marka haddeer hadal male, xataa hadduu isrogo I don't think in sell ay noqon karto.
Xataa hadduu isrogo isku ciyaaraysa haddaa sell qaadatid. Imbalancega uu ku xadgudbay waa dhaafay, marka iska daa, faraha ka qaad. Haddaad trade haysidna iska xir, iska xir. Halkan oo kale ay ahayd meelahan suuqu marayay, and then resistance left ah uu soo jabsaday, and then waxaan tegay Aljazeera aan arkay oo marka one hour meelaha, one hour yaan dhihinay, 30 minute wax ka yar, waxay tabinaysay war ah satelliteyo sawirro ka qaaday meesha loo yaqaano caasimadda Kiev agaarkeega, meel aduu around 60 mayl u jirta, ciidamadii Ruushka soo maraya oo waxay wataan ciidamada Ruushka ee taangiyada dhulka maraya. Arun waxay isu jiraan dherarkooda baa lagu leeyahay 60 kilomitir dhul ah bay haystaan oo marayaan, gaariga u horreeya gaariga u dambeeya 60 kilometers ba u dhaxaysa. Macnaha waa ciidan iyo hub aad u fara badan, waxayna kusii jeedaan caasimadda. Soo waddanka haddii caasimadda laga qabto waxba ma harin, inta kalena waa lasoo qabanaya. Marka fear baa dhacday, cabsi baa dhacday. Kol haddii cabsidaasi jirtay, waxaan ka fekeray gold muxuu samayn karaa. Sidoo kale GJ baan profit yar ka haystay. Wigan markuu qaatay baa entry galay, and then entry kana waxaan ka galay around 1830 meeday, waatan 30 30, wakaas 1830. Kii hore baan xidhay, 3% buu ahaa. 3%-ga aan xidhay baa haddana risk gareeyay, and then another 3% isna bartanaa kaga baxay. Imagine anu intaa hayn lahaa 200 oo pip bartay. Wuxuu ka kacay 150 pip. 1830 waa kan, 1830 wuxuu kacay around 160 pip, 150 pip waa tegi lahaa. Laakiin who knows, ma ogid goldi hadduu wuxuu samaynayo oo kale kugu samayn karaa. Adoo sell haya wuu ku baabi'in karaa, bay kugu jebin karaa. Marka haddaad marka in and out aadan dhihin, aadan information ku base garayn, aadan aqoon ku base garayn, oo kugu yara adkaanaysa, kugu adkaanaysa oo kula kacay. Okay, controller FX muxuu leeyahay? Internetkii khaase.
That, right? I want to see that we're leaving together out of that.
Oh.
And it might be that you missed this move because of the fact that there was one candle that'll pull up. But what you can do is now you can compare what's happening over here in the next little area, right?
Ma maqlaysan horta YouTube codkiisa?
So you can see that there was a little bit of support created
Haa ustaad, waa maqlaynaa.
So
Waa ku jirnaa ustaad, waa ku jirnaa.
to drive down, top down over here, And then you can look over here.
Waxaan sheegayaa codka sawirkan ii furan videogan.
YouTube-ka haba.
Haa, waa maqalnaa ustaad, waa maqalnaa.
Ninka hadlaya waa Uncle Ted weeye, waa maskaxdii candleskan iyo waxaan ka dambeysay. He's multi millionaire miyaan dhahaa, I don't know.
Now,
Hal trade buu 600K ka sameeyaa Uncle Ted.
over here, grab liquidity. So we know
Dee ma akoonkiisa intuu ugu talagalay?
I don't know hadduu isagu maanta marti ku yahay live streamkan keena ma sameeyeen, laakiin dhib male, caawo kalaan daawanaya.
this area here to over here for a drop at that That's sort of the story that you want to tell is you want to say, okay, this is a huge pool of liquidity right now. This is a huge pool of liquidity. The more times that we tap into this liquidity, so the more times we go down into it, the better of this area here. We'll have more power to break above, whereas you can see yesterday we really didn't have a lot of rejection out of it. So, we topped out over here as an example. So if you look on your higher time frame, we came down, drove up, and then now we've come back
Wuxuu ka sheekeynayaa
Video sii daawanaya miya?
Ah, ma ciddii fahmaysaa waa fahmaysaa. Wuxuu ka sheekeynayaa areadan oo aynu niri waa break and retest oo 4 hour aday 4 hour oo kale waa break and retest u tahay. One hourka markaynu eegno waa structure qurux badan oo laga reject gareeyay. Wuxuu ku leeyahay mar kasta oo aynu areadan goldi taabanno oo aynu soo galno, waa mar kasta oo buyersku ay halkan orderkooda ka dirayaan oo aynu jabsan karno resistancekan. Macnaha buy baan ujeedaa, buy baan u soconnaa buu ku leeyahay maanta iyo wixii ka dambeeyaba. Halkani waa berkad liquidity ah, waxaa yaalla orders aada u fara badan baa yaalla. Mar kastoo candleku uu soo galo waxaad ka filaysaa inuu reject gareeyo. Mar kastuu ku bato soo noqoshada oo soo gelidda uu ku batona, waa mar kasta orderku uu badanayo. Hadduu orderku badanayona waa chance-ka waxaa badanaya aynu ku jebin karno highgan.
Kadibna aynu test garayn doono highgii hore ee la sameeyey usbuucii hore. This guy is a genius, saaxib. This guy is a genius. Video badan uu leeyahay bay heli kartaan, laakiin wax badan ka fahmaysa.
Down. So this is your high. So today, dropping back into this liquidity, we should drive further up past that on the higher time frame. So you put that whole story together. So hopefully that'll give you guys some assistance there. And obviously I can be wrong, but I mean, it makes sense in my mind that
Wuxuu ku leeyahay markastoo xaggaa tagno intaasaan sheegaynaa oo markastoo highga aan jebin karno oo highgaa kala resist garayn karno. Sidoo kale waa khaldanaan karaa oo waxa weeye analysiska waa khaldanaan karaa, waa run, qof kastaa khaldanaan karaa. Wuxuuna leeyahay nimankan dhalinyarta ah meesha fadhiya waxaan rajeynaya inaan intaa idinka faa'iideeyey. Xaqiiqatan cajiib wey ninkan aad buu cajiib yahay. Gold sida uu sheego inta u badan waa noqonaysa, waayo past 12 years buu goldi keliya u jeeday, 12 sano u dambeysay noloshiisa. Isagaa waxaan samaystay, ciidu ka bartay ma jirto. Isagaa u jeeday candleladaasu daawanaysa ugu jeeday buu history kala baxay. And then demand and supply maaha, structure kale kuma samaysan, xataa support resistance kuma base garaysan. Waa candleladaas say u soconayaan, waa areada markay jabsadaan maxaa dhacaya, levelka markay sameeyaan maxaa dhacaya. Tusaale ahaan halkan oo kale waxa uu sheegayo hore buu u arkay. Marka adigu khibrad hal sanaa leedahay, qofka khibrad labada sano leh dee laba laab buu kaa horreeya. Qofka 10 sano khibraddiisa leh dee 10 laab meesha joogtid buu kaa horreeya. Wax habeen wax qofku la dhasho maan wax la develop gareeyo.
That's the story that I'll wait. And that's why I'm saying I'm not taking positions yet, because I really don't like where we are in this area.
Ma rabo inaan position qaato, sababta ah ma jecli areadan aynu hadda joogno, kama helin. Macnaha positionkiis meelahan ka imanayaan malaya buydis. Waa beautiful. Basaynu inagu markasta sheegno ah in meesha ku talagelinaysa ay clean ahaato, consolidation ay ka dheeraato and so on. Isagu lacagta kale waxaa laga yaabaa traderka uu galabta isu diyaarinayo inuu gelinayo inuu rabo 1 milyan ama nus milyan inuu ka sameeyo. Yes. 1 million ama nus milyan. Xataa wuu soo bandhigaa, dadka qarsada ma aha oo bila aqoonta, dadka bila aqoonta ah oo waxa la waxay hayaan aan jirin baa wax qarqarsada, laakiin wuu soo bandhigaa isagu. Inkastuu sanadkan aanu ku badnay, sanadkii hore every single night wuxuu nooga sheekay jiray traders ku qaatay iyo meesha ka galay, meesha kaga baxay. Xataa some days waxaa ku jira loss ah $600,000 in a single trade, loss ah loss. Laakiin 600 ninkii khasaaraya one time ama one trade ku khasaari karaa muxuu samayn karaa? Dee 1 milyan waxba kuma aha. 600,000 markaa haysta, 400,000 baa halkii milyan ka dhiman.
Really, the headlines will be watching the war tension and sort of ADP. If it's decent, if it's bad, obviously gold's going to shoot up, and it would make sense with the current story on the daily.
Investors waxay daawanayaan dagaalka Russia ka socda. Sidoo kale newskan ADP da ah haddii uu bad noqdo, gold xidiguhu aadaya, cirku aadaya, shoot up, faruu ka bixin doona.
That anything above 1929 is probably going to be a nice buy to the upside, and then
1929 wixii ka sarreeya buy fiican bay noqonaysa. So around this area wigan wey liquidity-gan bullka marka lagu dhaco aan dee la jabsado, wigan la dhaafo and so on. Laakiin waa stop, waxaa u diyaarsanaysaa stop loss weyn oo kale. Tusaalaan buyda halkaa ka qaadatay, stop loss kama yara around, let's say, 60, 70 pip kama yara. Take profitkaaga 300, 200 oo pip kama yara. Waa ninkan intuu u socdo.
Obviously, anything above 1944, that's your golden goose, because at that point the daily candle will have flipped bullish.
Marka la gaaro 1944 waxa weeye waa golden zone ama waa golden area oo waa areada dahabiga ah, sababtoo ah daily candlekaaga baa isrogaya oo flip garaynaya, buy noqonaya. Isn't that beautiful? Isn't that beautiful?
Yeah, I had like a very similar like analysis that I was looking for buys like the same areas above like 1933 here. Push up.
Yeah, that's a safe area because then you're going into a new zone and you won't have any issues there.
Yeah, I think whatever's like below like these areas are gonna be very tough. Like until like maybe you break 1915, 1914, you might see a push down towards like 1910, 1910. But yeah, it's gonna be a very tough until you break 933. My only issue is like the weekly time frame still could still flip at any given point.
I think captionkani ma furna oo qofka Ingiriisku yar adag halkan u furan lahaa, laakiin ma furna oo I don't know. Markaan ku dhufto waa inuu Ingiriiska hore hoos igu qoro, laakiin inta badan waa fahmaysaan oo waa just intaynu isticmaallo weeye candle flip, Zone rejection and higher time frame, London open, NY open, waxaynu isticmaalno un weeye, waa intaa un weeye. Waa inagoo Ingiriis wax ku dhiganay dee Soomaali lagu turjumay, inta un baa maqlaysaa markasta, wax badan waa ka fahmaysa. Maybe waa sax weeye. 1833 weliba ha area buy ku fiican wixii ka sarreeya, inkastoo iyada qudheedu ay dhib badan tahay, rejection ku jiraan, laakiin xaaladdu waa very delicate weeye marka la joogo Russia iyo ADB da iyo waxaasoo dhan marka la joogo. Marka goldi waa tricky in JPY USD CAD iyo qofku 20 30 pip ka eegto, 15 pip baa qurux badan baan umaleynaya. Goldi fiican buu leeyahay. Goldi anigu waxaan u eegaa badanaa trade kuma qaato, laakiin markaan ku qaato wuu i wanaajiyaa. Waa arkay khasaare badan i gasho, I think mar baa igu dambeysay. Inta badan waa i wanaajiyaa, balse waxaan u qaataa just randism like this guy oo kale, ankalted oo kale, randism, waayo easy waxay helaysaa 100 pip oo kale. Halkan oo kale marka aad sell ka soo qaadatay dee 180 pip buu dhacay in 30 minute candle, laakiin 100 pip marka uga hadh 108 pip, lotkaaguna uu yahay lot 20, 30, 40, macnaheedu tahay halkii pip $400, 40,000, $50,000 baa ayar ku helaysaa. Marka meelaha aan u socdo oo aan isleeyahay dhowaan insha Arraxmaan waa meelahaas oo kale, sababta markasta u jeclahay inaan eego storyga gold iyo waxa ka dhacay, ciddii wax ka sheegaysa aan soo wado. 15 minutekan soo xirmayo dee 15 minutekan miyaa bullish daciif ah. Lowga haddii la jebiyo scalp yar baan ka daynaa. Waa run oo sellka halka laga qaataa waa dhib badan tahay, waayo candleka one hourka dushiisa ku xirmay resistancekan, this kale one hourkan dushiisa ku xirmay resistancekan, kan rejectionka ah wuxuu ku xirmay 4 hour zonekan dushiisa. Trendkeena dailyga markaynu eegno waa bullish, higher high, high low sameynaya. Lowgii dailyga lama jebin, ilaa lowga dailyga la jebiyo sell ma jirto. Marka in like move yar oo around 20, 30, 15 pips ah inuu ku jiri karo. Waa qadiyadan oo kale, decision scenariodan oo kale aad bay u qurux badan tahay. I don't know, hadday buy ii ahaan lahayd baan jeclaan lahaa, laakiin oo kan casaanka xooga weyn uu bullish noqon lahaa, kan bullishka yarna uu bearish noqon lahaa, and then high laga jebiyo, boom. Saas kale markuu noqdo wax ka fiican. Supportaa samaysman waa la jabsaday, impulse wey macaan. Thank you. Waa 30 minute kan oo kale wey, 30 minute kan oo kale waa sidan oo kale. Kanalba bullish ku xirmay, kala bearish ku xirmay, highga la jebiyey, waa la dhaqaaqay, laakiin resistance kalan ku celinaya. Ah, waa kan this one kii London shalay aan lahayn, sidee uga faa'iidaysan lahayn? Waa kan. Kor buu laakiin aaday intii 5 second u dambeysay, kor aaday, kor xoog buu dhaqaaqay, areada hoosteeda ku xirmay.
Because last week I noticed that we kind of closed, like rejecting this resistance back into the range here. So I believe at any point this candle could flip to drive. I think for us to drive, we really need
Eeg halkan wuxuu leeyahay sanadkan cusub recordka inoo yaala 15 trade baan buy, macnaha win garaynay, shan ka mida waa loss, break even bay ahayn, afar ka mida loss bay ahaayeen. Ah, beautiful. Waa statistics aad u fiican. Adigo xaaga inaad saa u qortid baa la rabaa. Sanadkan intee trade qaadatay, intee win and loss ah, bishii labaad intee trade qaadatay, intee win ah, intee loss ah, usbuucii dhowtay intee trade qaadatay, intee win ah, intee loss ah, intee break even. Haddii ninkan 15 iyo shan, 24 trade buu sanadkan qaatay. Adigu intee qaadatay? Usbuucii dhowtay 24 qaadatay, usbuucii tegey 24 trade usbuucii hore qaadata laga yaabaa. Too much. Marka inaad tradeska kuu qoran yihiin si recordkaaga ma fiicnaanaysaa oo meesha ma ka tegaysaa aad joogtay ee hore, mise waa kasoo daraysaa, inaad qoratid baa fiican. Xaqiiqatan aad baan uga helay recordkan. Inkaltad buu ka baxay waan malaynaya. Inta haddii la helo baa cajiiba, janiska yar haddii lagu helo.
To be like, hey, you need to go do other things to supplement what you're doing, or this, you can't just learn with this.
Waa hadlaya
A lot of people just have that Thirst for knowledge, and they're like, "Hey, I like what this guy's doing. I resonate with him, so I'm gonna jump on there and do that." It's just the people that are just straight trying to sell you, where they'll say, "Oh, I have a question." It's like, "Oh yeah, so sign up for my course, and I'll teach you." That's the where it becomes a challenge at that point.
Yeah, well, if you put in enough time, you could go through the entire channel and essentially get the entire course for free. Just put it together like a puzzle.
Oh yeah, but then think about
Wuxuu uga sheekeynayaa in waxan ay sameynayaan ay tahay arrin cajiiba, sidii Raaja oo kale uu sameeyey, in koorso uu haysto, koorsadaana uu dadka mentor gareeyo. Laakiin qofku intaanu dhihin koorsadayda soo gal, YouTube-kan uu arkaya, recordkan uu arkaya, waxay dadkan sameynayaan buu arkaya. Waxaa arkaya knowledge dhaba inaad haysaan meesha uu arkaya, anda uu idinku soo biiraya qofkaasi hadduu aqoon doon yahay, sida dadka kale ay dhahaan lesi haddaad rabtid intay Ferrari ama gaari ama guri cad isku soo sawiraan ama alaab waaweyn ama ma garanaysaa waxyaalo iPhone 13 iyo wax lamida, koorsadeeda soo gal. Koorsadii ma garanaysid meel laga galo, meel laga baxo garan maysid, waxay sameeyeen garan maysid, waxay qaateen garan maysid, nothing. Wax alla wax garaysa ma jirto. Lacag baa ku bixinaysa, anda waan ku jabaysaa. Laakiin this free knowledge buu ku leeyahay. Inta u badan dadka aan laga helayn xaqiiqatan waa run oo YouTube-ka lagama helayo dad sidaas oo kale ah oo waxay dhigayaan aqoon kasta, demand supply ahaato, market structure ahaato, wax kale ahaato, magac kale u bixi, order block u bixi, smart money u bixi, lacagta fariidka ah u bixi, waxaa rabtid. Waxa aad meesha ku haysa haddaad dadka usoo bandhigi kartid iyadoo free ah oo ay daawan karaan oo ay arki karaan adigoo khasaaraya iyo adigoo faa'iidaya, xaqiiqatan knowledge ka fiican ma jirto. Laakiin waxaan lasoo bandhigi karin iyadaaba quruna.
About it, how many people actually are going to do that? Because people are lazy.
Yeah. Very few.
I'll say a good like 5-10%.
Yeah, and then And then that's the next notion is, if people are willing to pay for a service, who are you not to offer it?
That's generous. Yeah.
Right? Like that's where like I always laugh because there's all this, people always walk around and say, "Oh, there's fraud," or "This is a scam, that's a scam." It's like it's not. People are paying and they're receiving information. Because you don't believe it's valuable or you didn't get anything from it doesn't mean it was a fraud or a scam. It just means that it didn't resonate with you. The person offered you a course, they gave you the course or whatever they gave you. That's what their duty was. Right? Like everyone's so quick to criticize or to comment on
Ah, kii ka magacii kale igu qoran Hagarlaawan moodaya, Hagarlaawa, Hagarlaawa iga og yahay aan malaynaya. Greeting from Great Somalia.
Things like that. And it's funny, I laugh because it's like, if this person was so bad, how did they get like, I don't know, 1,000 people registering for their course or 500 people subscribing to their signals, right? Like it's counterintuitive, like, and it's always like one or two people that are trying to say, "Well, this person took my money." It's like, well, did they give you what they were supposed to give you? Yeah. Well, that's all that they can offer you. Like that's what you
Ah, dadka hadlaya signal providerska ama dadka signalska iibiya, akaademiyadaha furanaya anso un 10% buu ku leeyahay waa wax macquul ah ku jira, inta kale waa scammers. Ah. Okay. Holy holy, salaadii casar. I will be right back, saaxiib yaal, soo noqonaya insha Allah. Gold iska sugeynaa, GJ iska sugeynaa, NY open bay sugeynaa, 4:15 daqiiqa sugeynaa, ADB ga iyo newska soo noqdo. GJ waxay rabnaa in halkeena ku xirmato, and then GJ baan garaacaynaa. Waxaan malaynaya wax kale ma qaadanayno maanta, ama anigu ma qaadanayo, adada wax kale qaadanaysa adig ku jirtaa. Waxaan markas ku celeshaa, iska sug, iska sug, iska sug, fursadda iyada imaan doonto. Mar kastana waxaan aaminsanahay trade haddaadan qaadan khasaare ma imaanayo, sidoo kale trade haddaadan qaadan faa'iido ma imaanayso. Laakiin no trade, no problem. Waxba ha trade qaadan, ha saqajaamin. Halka hadda sell ka raadis ka warantahay, sell baan gelayaa, waayo halkan aa laga reject geliyay, lama taaban. Hadduu candleka intuu socdo kan kale kasoo reject garay, sidii goldi uu sameeyey oo zonekan oo dhan uga dhex baxay, isna intuu uga dhex baxo kaa kasoo reject garay, hadhow soo soconay, and then stop losska lagaga dhuftay, and then waxaa tiri, "Oh, wixii sell ma shaqaynayso," buy baa qaadatay, and then haddana lagugu soo noqo intee jeer ku dhac. Just iska sug, meel macquula sug. Waxaynu sugaynaa 30 minute candle halka aynu ku xirmaynayno aragno. Waa clean range, waana 40 pip, waa tradable range. And then retestigii dailyga lagu sameeyey, dailygu flip buu rabaa inuu sameeyo, uu soo socdaa. 4 hourka flip buu sameeyey, waa soo noqday. 4 hourkan oo kale day meesha ka furmay waa 4 hourkan ha soo noqdo, lowgiisa hala jabiyo.
Trade safe a qaado, trade safe a qaado. Candle bluega inta aragtid buy ha isku tuuri, mid sell inta aragtid sell ha isku tuuri, iska safe qaado. 1 hourka eeg, dailyga eeg, 30 minute eeg, xataa weeklygu meeshu ku jahaysan yahay eeg. Weeklygan hadda jijeeday, weeklygan weegan uu buuxiyey, kana wuu buuxiyey, rejection oo kale buu sameynaya. Marka rejection ha sameeyee, halkan weekly resistancekan miyuu ka noqonayaa mise uu soo dhaafaya? Marka waa area delicate oo sababta JPY aanay badanaa fursad badan u lahayn this year. Imbalance waxaa moodaa inuu almost asturay, laakiin wax yar baa u dhiman. Hadduu soo noqdo, laakiin meelahan marayo weli candleku waa bullish oo waa risky, laakiin waxay ka fiican tahay riskigan kare kore oo 4 hour baa haysanaa lowgiisa la jebinayo ama 4 hour flip garaynayo. 1 hour baynu haysanaa areadan inuu ku xirmay, trendkeenuna waa bearish. 30 minute baynu haysanaa, waxa weeye lower low inoo sameynayo. Waa isku hadlayn karnaa, laakiin buy yar iyo wax ma geli karna. Fadlan saa u ogaada. Buyna waxaynu ka gelaynaa halkaa. Gold inta u badan haddii doono farahan ka qaadana, ADP gan sugaynaa. Marka I will be right back in 10 minutes meelaha. Koobshahan waa doonanaya. Marka waad sii wadi kartaan. Cabdulaahi Cabdi, Asiib Cadaysay, Injina Shawaali, Jabra Jimcaale, ragga oo dhan waa fadhiyaan. Professor Cumar Amiin, wixii discussion, wixii su-aala, wixii idea ah, qofkii trade ku jira oo kale ha soo diro. Laakiin taa inaad samaysaan baan jeclahay, laakiin I don't know waxaa ka wadaano. Waxaan u malaynayaa groupka kale waa la isugu diraa, tradekaasaan qaatay, kaasaan faa'iiday, laakiin liveka lama ogola. Malaha in lagu arko aaday xasuusi ku noqonaysaa maalmaha tradeska dhamka aad soo diri jirtay oo doqoninada ah iyo maanta meeshaa maraysid, berri isbedel markaa samaysid adaa arki doona. Marka iska soo dir. Every single day waxaan liveka usoo galaa inaan nafteydana u faa'iideeyo, idinkana idiin faa'iideeyo. Marka adi see kugu faa'iideyn karaa inaan turro hadal shubo maaha. Tradekii aqaato ku khasaartayna ii soo dir, anaa kaa eegayo sababta u khasaartayna kuu sheegayo. Kaa faa'iideyna ii soo dir, anaa kula eegaya inay lucky ahayd iyo inaa aqoonteena ku faa'iideey baan kaa saxaya. Maxaa ka fiican? Ay 100 waa ku dhow yihiin, mana ogolidin inaa tradeskiina xina soo dirtaan. Wax kalena maaha.
Ustaadii waa
Ku trade garaynaysaan mobilka, ku trade garaynaysaan, ma rabtaan inaa computerka maxaan samaynayaa? Linkigan qaadayaa. One second, Jimcaalow. Waxa weeye waa soo diraya, chatka idiin soo wada dhigaya dhammaantiin, annagoo arkaya, idinkuna waa arkaysaan, in halkan ku preview garaynayno. Haye Jimcaale.
Sida horta pointigaas dhowr jeer ba kusoo celisay in lasoo diro chartiska, laakiin dee wixii barasha u baahan tahay iyo qofkii inuu mataqaanaa shaxdii si fiican usoo sawiro, qoraal kusoo qoro. Marka waqti bay qaadanaysaa bay ila eg tahay mar haddii intaasoo jeera kusoo celisay, ilaa haddana qof qof mooye aysan dhalinyarada ku wada baraarugsaneen.
Gaar waa la igu soo diraa. Aniga hadda WhatsAppkayga haddaan furo, iskada Telegramka iyo Discordka, WhatsAppka keliya haddaan furo, waxaan arkayaa ilaa iyo shalay keliya around 30 waxaa la iisoo diray ama trade idea ah ama short iyo buy iyo sell la qaatay, khasaare iyo faa'iido waa layla soo wadaagay. Qof kasta wuxuu rabaa keligii gaar inaan ula hadlo, laakiin ma rabo inuu wixiisa ardada soo hordhigo, ma rabo. Marka inta u badanna xaqiiqatan waa caajis. Waxaan u malaynayaa barashada ay u baahan tahay inay noqonayso barasho badan oo ba hadda tusaale ahaan tradekan oo kale waa losing trade. Sababta lose yahayna horeyn u sharaxnay. Sellka halkaas oo kale ka dhacday, kasoo qaad halkan oo kale sell ka qaadatay, waa losing trade, inkastoo aanu wickgii jebin haddaa stop losskaaga dhigatay. Okay, halkan oo kale trade ka qaadatay, 5 minute baa ku base garaysay stop losskaaga, halkana dhigatay, 5 minutekan dushiisaaba dhigtay, kii hore 5 minutekaasaa dhigtay, saasoo kalaa tiri. Bal inta haddaba ku qoroday, one minute iga qaadan mayso. Waxaan dhahayaa halkaa eeg, supporti baa la jabsaday, sideeni supporti baa la jabsaday, balaa balaa balaa, waxaa ku qorqor kow qodobkood wakaa. Haye, waa ku noqonayaa, entrygaygu halkaasuu ahaa, isna balaa balaa balaa, waxaygaan ku qorayaa, mid kalaan soo qaadayaa, stop losskaygu wuxuu ahaa around 20 pip, 20 pip, isna waan ku qoray. Okay, maxaan soo qaadayaa? Falaadhaydan aan tegayaa, waxaan dhahayaa supportigaan sheegaya waka. Waayo waxaan rabaa wixii macnay sameeyey. Entryga aa sheegaysid waka, lowga markuu jabiyey baan galay macallin, ama lowga markuu jabiyey baan galay. Stop losska aa sheegaysidna waa candlekii hore eegaysa, halkaasay noqonaysaa. Intaa ma samaysay, soo dir. And then waxaad dhahaysaa linki camerada yar baa ku dhufanaysaa oo bidixda ah. I don't think inaan hadda idin barayo. Bidixdaasa ku dhufanaysaa, waxaa ka dooranaysaa copy link to the chart image. Intaas ka dooranaysaa. Waa computerized, xataa mobilka waa ka samayn kartaa, laakiin computerka ku fiican tahay. Copy ma tiri, eeg, wuu wadaa halkaa dhibcahaas intuu halkaa hoos muxuu soo qoray? Linki waa la koobiyey linkigii. Soo bood xiisadii markay soo gasho, wax kaleba ha samayn. Waxaa dhahdaa tradekaasa ustaad ku khasaaray, maxaa igu dhacay? Waa umanaya, waa eegaya, waa kaa eegaya.
Xataa khasaare iyo faa'iido haddaan trade qaadan, analysis soo dir. Anigoo kale analysiskaygan aan qortay, soo maaha? Waxaan dhahayaa tusaalehaan JPY oo kale waa kan analysiskaasaan dhigtay. Analysiskan inaa adigu intaanan tradeka soo gelin, intaanan liveka soo gelin, waxaad eegtaa in analysis aad samayn kartid. Eeg, hadhow markaan soo galo waxaad eegtaa analysiskii aan sameeyey iyo kaagii inay isku mid noqdeen. Hadday isku mid noqdeen, aqoontii lagu baray waad haysaa, waxa kuu dhiman tradeska iyo psychologiyadii iyo wixii badnaa. Laakiin haddii analysiska aad samaysay mid ka duwan aan anigu sameeyo, de waad weydiinaysaa, waxaa dhahaysaa: "Maxaa anigu GJ halkaa line baan dhigtay, laakiin adigu ma dhigan, maxaad u dhigtay? Halkan oo kale resistance baan dhigtay, adigu laakiin maad dhigana, kanaa dhigatay, maxaan kan u dhigtay oo kan u dhigan waayo?" Hadda su-aasha haddaa idi weydiiya, arday badan waxaa laga yaabaa inay garan waaye maxaan kan u dhigtay oo kan u dhigan waayo, muxuu linekani u taagan yahay cagaarka ah aan rectangle-ka dhex marinayo, ma garanaysid. Haddana ma ogolid analysiska xataa in lagaa soxo. Analysiskaaga soo qaad, screenshot ka soo qaad, waxaa dhahdaa: "Buyda halkaasaan ka sugayaa, buy sellkana xaggana ka sugaya, ama sellka xaggana ka sugaya, buyda halkaasaan ka sugaya." Ingiriiska ku qorin waxba badan. Waxaa laga yaabaa in anigu Ingiriis sometimes ku qoro oo saan ugu jeeday isagaaba ii fududaaday. Soomaaliga xaqiiqatan isagaa iiga fududaaday inta u badan forex wixii ku saabsan, maadaama aan kumanaan video oo laba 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 sac iyo ka badana daawaday. Marka adigoo kale Soomaali ku qoro, maxaa kuu diidaya? Sellka halkaasaan ka rabaa 153390, buyda waxaan ka rabaa halkaa. Ii soo dir, waxaa dhaha: "Macalin, ka war waa ku saxaya," ku dhahaya, "niyahow, buy halka maadan ka qaadan karin, sell maan halka qaadan karin, sidan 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 sidan." Adin aqoontaada waa dhismaysaa. Laakiin maalin kasta waxaan samaysto baa ujeedaa, iskuma daysid inaad saxdid, iskuma daysid inaa hagaajisid, iskuma daysid sababtan halkaa u dhigtay inaa xataa soo jeedisid. Marka saaxib, good luck with you, saaxib.
Aniga hadda bilaabaya, ustaadi, iga fiir wax yar ka bacday waan soo diyaarinaya.
Waayahay, anoo soo laabanaya. Wallahi analysiskaas 90% ardada wuu ka khaldan yahay, 90% wuu ka khaldan yahay. Hadda intaydan analysiskaygan dhan qaado, analysis kalaan samaynaya oo khaladay. Halkaa mid baan dhiganayaa, khalad maaha, waa sax, laakiin waa mid risky ah. Halkaas oo kale resistance wey, waa sax. Arday baa halkan oo kale dhiganaya, iyadana waa sax. Halkan oo kale u dhiganayaa, let's say kan horu hadduu doono, hadduun halkan u dhahaya waa resistance. Analysis saxa weeye, laakiin inta u badan dee ma ogid meesha ka timi iyo meesha u socotid, laftigii ma aragtid, clean ranges kuguma beegna, nothing, wax allaala waxay tahay ma jirto. Analysiskaaga soo dir, tradekaaga soo dir. Usbuucii dhowt waxaa laga yaabaa qof kasta inuu qaatay shan trade ilaa 20 trade inta udhexaysa usbuucii tegey. Hal arday oo halkaa kusoo bandhigayaana ma jiro. Marka falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Haddii waxaan idinku adkaado ama akoonkaaga uu drop galo ama aad kugu adkaato inaad baasisid ama kugu adkaato inaad ka shaqaysatid, aniga hay canaanana, adigu iscanaan, naftaada canaan. Waa every single day. Xataa markhaanti baynu leenahay, wuxuu YouTube-kaas yaallaa, inta u badan YouTube-kan geeyaa, waayo meel kale aan ku record garay website-ko kale GB-giisa igu yar, Discord kuma qaadayo. Meel aan wixii aan record garay ardada u dhigo. Caawa dhalinyar bay soo cisdhaysay: "Macna xiisadii maantaan rabnaa noo soo dir," oo ka faa'iidaysanaysa. Marka wax kasta halkaas yaalla. Inta jeer aan idin idhi ilaa bishii January analysiskiina soo dira, traderskiina soo dira, waa badan tahay. Marka hadhow canaantu hadday timaado, naftiina canaanta, falaa taluumuni.
Simulationka waxaa ku sheegtay waxaad ku bixisaana macnihii xiisadii hore jirto tiri YouTube baan dhigayaa, kadib waan ka qaadayaa. Only waan dejistay, laakiin ilaa hadda man daawan. Maxaad ku bixisaa?
Simulationka, new simulationka inta u badan aqoonta u badan baa ku jirta, waayo markaan 10 trade qaato simulation oo mid kasta 10 daqiiqo sharaxo, in badan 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 buu qofkii soo jeeda oo caqli la kala bixi karaa. Marka waxaynu u bandhignaa wax kale maaha, inaynu dhahno oo tusno dadkii war waxaan inuu affordable yahay, waxaan in la gaari karo oo reachable yahay, inuu aada u fudud yahay unbaan dhigaa. Marka kaa 24-ka saac ugu talagalay inaan daayo wuu igu cuslaaday. Waxaan rabay website-ka inaan gasho, kadibna GB-kiisa cuslaaday, website-kana waxa in yar baa harsan, intaa yarna psychology-gaan rabay inaan ku guro. Marka waxaan go'aansaday markii dambe inaan isaga daayo. Haddana I don't know inaan private waan ka dhigi karaa oo YouTube-ka intaan tusaale ahaan casharka gasho baan private ka dhigi karaa oo qofkii aan linkiga siiyo keliya daawan karaa. Ardadoo kale waan linkiska u diri karaa keliya. Marka wixii hadda ka dambeeya laakiin simulationadoo kale saasaan linkigaas unba ardada u dirayaa si aanu Ha, insha Allah.
Insha Allah saas samayn haa.
Way aqoonta u badan ba xaqiiqatan ku jirta. Simulation cid kuu samaynaysa ku dhahaysa demand and supply baan aqaanaa ama structure baan aqaanaa ama kanaan aqaanaa ama saas baan aqaanaa, ani simulationka igeeyay wax ku qaada bis, khasaare iyo faa'iido baa aan arka. Kori haddaad ha korin, ha khasaarin uun.
Akoon 10,000 oo ku bilow, akoonka 10,000 ha iga qarxin un bes, bal wax aan arko. Marka aad bay u adagta xaqiiqatan. I will be right back. Iska shakin waad sii wadan kartaan, laakiin aamuska iyo muudka iyo waxaa waa xaqiiqatan. Rag badan hadal badan oo idinku jiraa maaqan, laakiin iska aamustaan. Guruubyadii aan idiin qaybiyey, xataa gruubka Jimcaale keliya ma arkay wax functioning ah oo shaqaynaya. Guruubyadii nin kale oo dhan waxa weeye waa iska seexateen. Toddoba gruub ba ahaydeen oo min 10 qof iyo ka badana, dhammaantiin waa seexateen.
Aniga hadda hal group ma jire.
Asiba adigu haa, weli kuguma darin. Adigu niyuba ahayd oo xoogaa waxaan kaa sugayaa casharadii baa adiga kaa sugaya. Nimanka la dhaho
Casharadii goor dhigo, goor dhigo.
Insha Allah ana sabtidan ballanay ama sabtida ay imanaysaa insha Allah, saa dambe wixii loo gaaro. Marka nimanka la engineer raggii kabtanada aan ka dhigay, Cabdishakuur Xaalina qudhiisa, ninka la dhaho Maxamed Jiije, isagu wuxuu qaatay, isagu waa cudur daartay oo waana jaamacad iyo master iyo waxuu wada buug iyo waxuu difaacay. Marka wuxuu yidhi jaaniska igu yar isaga. Mar gruubkiisa ardayga ku xiga Maxamed China oo kale, ama maxaa China aan dhihina, Engineer Salaad oo kale, ama cid kale bayn ka dhiganaynaa. Marka bal gruubada xataa ciddaa ku jirta isdoondoonta oo ah, like intaad newska ka hadhay baan soo noqonaya insha Allah, 15-ka daqiiqo oo 45 ka hadhay.
السلام عليكم أستاذ. هلو.
Waa soo noqonaya buu yidhi, waa maad maqlayn miya? Waradha raggu muxuu sheekaysan waayey? Maxaa loo aamus?
Waa la kala jaakirayaa, waa gartay.
Injineer Baxwal ma ku jiraa? Ya.
Ma sheegi karo, fiiri inuu qoray Baxwal sumkudiisa meesha ardayda ku jiraan.
Injineer may kuma jiraan filaya. Hey, warkeena oo waxa weeye, anigu waxaan ardayda cusubay, raggiina khabiiriinta ayaa meesha ku jira, ma noo faa'iidaystaan? Maxaa macalinkeena nala sugaysaan keliya?
Ustaad Jimcaale.
Ah.
Ma noo hadashid? Noo hadal, noo hadal.
Ustaad leeyihiin, arday ba ahaye, ardayda kale waxa weeye waxba maxama dheeriye.
Jimcaalo waa lagu magac dhabay, saaxiib.
Hadii wax un noo sii sheeg adiga kolley.
Mar haddii lagu magacaabay hadal kuma noole, Jimcaalow.
Hadeer suuqa hadduu joogi lahaa xoogaa ama screenka uu hayn lahaa oo inoo sharixi lahaa, laakiin screenkii baanu hayn, screenkii baanu hayn, waa la sharixi lahaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gruubkii WhatsAppka hayo ustaadku sameeyey, dee raggu waxaa la rabay si guud in laisu wareysto oo loo kala faa'iidaystay. Nimankii group eeda ahaayo ay ka mid ahaayeen ninka la yiraahdo, maxaan ku irahdaa, waxaan filaya hadda suunka inaan cidi kaga jirin, laga yaaba dee anuma wada aqaaniba.
Adigu ma ardayda cusub?
Culus baa ha ha ha, aan ardayda cusub baan.
Sax weeye, gruubada aniga ma aqaan ardayda xoogaa ma aqaan, sibay isaga caajisaysan tahay. Gruubka Jimcaalo un baa
Marka waxaan codsanaynaa.
Sida haddeer macallinku inoo sheegay, gruubka Jimcaalo un baa shaqeeyay. Waa run, annaga haddeerka ayagii sidaas oo kale way iska dansan yihiin, weli cidi isma iman.
Jimcaale, group A miyaa ku jirtaa, Jimcaale?
May, B.
Ee group A waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray, ninkii naasta dheer lahaa, muxuu ahaa niyo, maxaa magaciisii?
Xalane, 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 Xalane.
Xalane, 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 haa, Xalane.
Aad iyo aad.
Ee group B iyo group A isku mid waa isku dhow yihiin. Anigu group D baan ku jiraa, maba dhowiba. Marka nabi waxaan ka codsanaynaa inaad noo faa'iidaystaan oo aad meesha naga soo qaadaan, oo ninkii haddeer, maxaan ku rahdaa, macallinku codkiisa aan dhegeysanaynay oo ka sheekeynaya baash. Annaga halkaas kale noo joogtaan, marka waxa weeye idinkuna arday baa soo qabtaan yaa.
Wallahi waxa weeye waxaa aaminsanahay inaan wax badan aan mataqaana aan fahamsanayn, in yar un baa qaana, intaa yartaana qof kasta oo ii dhow waan kaa qabtiraa, waan sharaxaa, ma haysto.
Ardada cusub muhiimaddu waxa weeye marka aad trade oo kale haddeer trade baa soo qaadatay, tradeka waxaa soo dhigaysaan groupka, markaasaa laga falcelinayaa. Inta ugu muhiimsan waa intaa idinku maalintii isku daya hal trade ama laba trade inaad qaadataan. Marka intaasun baa muhiim in laydinkaga soxo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Zoomanka macallimiinta.
Ilaa waxa weeye ilaa su-aal isweydiiye lagaba dhergi maayo, waqti qaadanaysaaba.
Waxa aad annaga noo dhisay waxa weeye groupka waxyaaba tradekaan qaadano groupka soo dhigno baan iska sixi jirnay, halkaasaan ka munaasaqashayn jirnay. Kaasi waa ninkaas trade fiican buu musaa ka qaatay, tradekaasi khaldan baa u qaadatay. Waxaa ugama jeeda haddeer group.
Waaba la kala aamusay, maxaa nii baash nin walba waxa uu ceebtiisu qarsaday, isagayna qarsanaysaa.
Wallahi in yar un baa active ah, waxa dadka
Kaasi waa khalad, waa khalad weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, guusha waa saas wey, haa.
Weliba si gaar haddeer ardada mataqaan intii hore intiinan dambe inaa idinku aad soo fiican tahay ardada cusub.
Yaa olan.
Intaa ku dadaala idinku mar kasta group aad qaadataan trade groupka soo dhiga.
Aad iyo aad, aad iyo muhiim.
Ah, hello.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Saaxiib yaal, soo laabtay. GJ waxaan gold waxaan ka baqay inuu sameeyo fake out buu noqday. Kaadi kaa sugnay inuu xirmo, ka kale waxay ka xirmay inuu wick soo qaato, wickgii uu ku dheereeyay and then dib buu fake out ugu noqday. Marka ADP baa soo baxay. ADP news aad u adag ma aha oo in badan suuqa dhaqaajiya, laakiin maadaama xaaladda suuqa ay qasan tahay, lambaro aad u kala weyn, mayni 300,000 iyo 300,000 oo plus ah, 300 waa aad lambaro aad u kala badan weeye. Marka waxaan u malaynaya extremely good news bay rajaynayaan, aad u fiican oo gold inuu soo dhici doono ah. Marka yaa og inay numberska run noqonayaan. Waxaan ka fikeraya 2 minutes baa haray, buy stop iyo sell stop baan ka fikeraya. Inta u badan ADP waan arkayo dhaqaaq fiican male. Marka I don't know, iyo inaan sugo oo dhaho intuu xirmaa, I don't know, 17 1935 buy stop taas oo 30 iyo 50 pip wey meelaha, ama sell stop meelahana, I don't know.
Balisoo.
15 minute kan, 15 minute kan lotkan aad u yaraynaya, let's say lotkan aad u yaraynaya, 0.5 baan ku gelayaa. 0.5 waa lot aad dhankayga waxa weeye u yar, laakiin gold markay noqoto wax badan baad ku helaysa. Marka la 0.5 buy stop iyo sell stop waxaan dhiganayaa, sell stop waxaan dhiganayaa lowgan meelahan 25 baan dhiganayaa, 25 sell stop 1925. One minute baa hadhay. Buy stoptana waxaan dhigayaa, sug, qofka Xabiib miya? Buy stoptan waxaan dhigayaa around maybe inaan haygan dushiisa dhigo meelahan laabka markuu soo laabto 34 ama 35, 35, 35, 70, 35. Labada meelood baan kala dhigaya. Okay, one minute baa haray. Buy stopteedu waa tan haddaan muujiyo, 35, 35, 35, around meelaha wey. Inkasta sababta u fogeeyey waxaan maleeyaa meelahan ku fiicnay, inay meelahan ku fiican tahay. 33 ma ka dhigaa maadaama uu reject gareeyay? 33 baan ka dhigayaa. Buy stopta 33 soo yar dhaweynaya. Sell stop u dhawaanayaa miyaa? Sell stop to 25, 1925, 1925 waa halkan meelaha weeye. Stop loss male, stop loss waa gacanteeda. Saasaan eeganaa ADP gu bal inuu wax dhaqaajiyo iyo meeshuu geeyo. Weliba lowganay ku fiican tahay sell stop 23, sell stop 23 baan ka dhigay, iyadan waa bedelay, cafwan, 23. Oo movementiga kor iyo hoosta ah xoogga abaan diidaya inuu suuqa iga furo, buy stop oo kale, sell stop iga furo. Fundamentally ADP gu news xoog aada u xoog weyn ma aha. Eeg suu noqday. NFP hadduu yahay wuu halkan oo kale mari lahaa hadaaye shanta sakiin oo horeysa. Nothing, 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 nothing. Lambarada ADP ga soo baxay aynu eegno haddaba. Restart haddaan dhaho ADP, ADP waxaa soo baxay 378,000 bay rajeynayeen. Question. Okay, xogta ii soo daayay de one minute bay la sugayaan, ma one minute kadib bay soo daynayaan. Waxaa ma dhacayaan lambarada xaggana kor baan uga jeedaa lambar. ADP gu news adag maaha.
Still take positions at 8:30 if we get closures. We don't gotta worry about it being the last 15 of the hourly. Like, let's say news will be at 8:30. We're gonna have to wait for it, like the 15-minute candle close, and then the last 15 of the 4-hour candle. You then gotta wait till 9:15, 9:30 ish to take positions with NYSE open. But since it's at 8:15, you still have that. You still have that 8:30 position if you do close. Yeah, looks like we're not doing anything here. Wow.
Your numbers load.
Muxuu soo bixi waayey numbers? War, what's good for? Dagaaladu maxay ku fiican yihiin? Kulaha articlekan ma akrinaa galabta? Articleka hadda yaala ADP ga naga soo baxaan eegno. Nothing. Diidan yahay maqaan. Labadiiba iska dhiliiday ba stop stopti iska dhiliiday. Nothing. Hama dhacaya. Iga delete, iga delete. GJ GJ analysis horaan ka qaaday. Waxaan waaya celin karaa analysiskayga ka sare. Sida ma taqaaniin horta, haddii analysiskaaga hore ka delete oo kale, inaa bahasha yaroo undodaas oo kale taabanayso matan oo kale.
Ustaad, halkan maxaa ku jira?
Undoda macnaha haddaan rabo inaan dib u laabto waxyaalihii aan sameeyey, haddaan tusaale ahaan halkan oo kale wax ku sawiro,
Yes, ha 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 ha.
Dhigdhigo, aan halkan oo kale rabo inaan sidii hore ku ceshto, undodaasa taabanaya, iga qaadmay.
Ha, okay, gartay, gartay, gartay.
25 uu soo dhaafay GJ gold, I mean. 475,000. Good news, good news. Goldi sellka waa sii daadan karaa. Sorry, 2 minutes later than scheduled. 2 daqiiqo ka dambeeyay xilligii loogu talagalay lasoo dhacay. Waa maxay marka? Waa estimated change in number of employed people during the previous month, excluding the farming industry and government. Waxa weeye qiyaasta dadka la shaqaaleysiiyey ilaa iyo bishii hore ee Febraayo, bishii hore January, yeah, January, yes, excluding ayadoo laga reebayo, includingna lagu darayo, excluding ayadoo laga reebayo farming industry, beeraleyda, and government, iyo dadka dowladda u shaqeeya. Marka waa dadka la shaqaaleeyey iskoolada miya maaqan, every shaqo kasta oo suuqa ah ama meel kasta ah dadka la shaqaaleeyey isbeddel ku yimaado wey. Bishii hore 301,000 bay hoos u dhacday, I think, oo qof miya, I don't know, bay hoos u dhacday, minus ah macnaha. Haddeerna 370 baa la rajeynayay, laakiin wuxuu noqday 470. Marka waa super good. Lowga haddii la jebiyo. Okay, Jimcaale Cabdirazaq sent you a chart. Jimcaale chart uu soo dhigay. Waxaan malaynayaa waa US 30. Holy, waa 30 minute miya? Yeah, waa 15 minute time frame. Wuxuu yidhi halkan waxaan sugayaa in lowgaas hoose maro sida aan u qaato. Haa, in lowgaa ka hoos maro si aan hoos qaato. Support baa samaysmay, supportiga ha layga hoos maro. I think hadda entry markaas way leedahay aan malaynaya, laakiin US 30 15 minute time frame baynu ujeednaa, laakiin haddaynu high time frame aragno, waxa laga yaabaa wax kale aragno. Marka Jimcaale, waxaa u baahan tahay inaa areada niyadda ku haysid, this area inaa niyadda ku haysid, and then all the way this week bay baan doontaa haddii halkaas soo dhaafto, and then targetkaaga ku tegi doonta. Laakiin you have to be cautious around this area. Area iska ilaali marka trade soo gaaro. That's idea, that's idea. Beautiful. Holy gold by gold, gold hadda waa inu soo daato haddaba bis. Haddii mar lowgaa jebiyey around ma qaadanayo, laakiin I'm not going in. Hadda halkaas oo kale markuu saas kale ii dhaafo tradeku meelahan gaaro ma daba ordo. Awal waa daba ordi jiray, laakiin haddeer markuu noqodka uu noqonayo waa laga yaabaa inaan sell oo kale soo qaato, ama inkastoo aada u noqonayo, laakiin markuu yaro noqdo oo la sameeyay kii hore baa sellka qaataa. Hadda shalay GJ baa saa ku qaatay, GBJ baa saa ku qaatay, halkan oo kale ahayd. Ee waa kan eeg, 30 minute soo ma jeedi inuu toos u tegey halkaasuu gaaray. Haddaan ku dhaho wuxuu gaaray 500 buu gaaray, wuuna i dhaafay.
Ma gelin marka halkaa kama gelin. Halkaa haddaan ka galo waa meel aada low u ah. Soo noqodu soo noqda ka galay 15 minutes kan kaa tusayaa malaynaya. Waa kan wickgaasaan kusoo galay. Kani wuu xirmay. This one markuu soo noqday oo halkaa marayo, wickskaa la siman yahay baan galay. Wuxuu igu qabtay laba afar pip oo minus meelaha. Intii ka dambeysay furu kasoo bixi. Marka haddaba ordin tradeka, fadlan, weliga haddaba ordin. Kanoo kale rejection buu sameeyey. Halkaas kale anugu see u manage garayn lahaa? Haddaan tusaale halkan oo kale ka qaato, aan arko inuu sidaas oo dhan u noqonayo, 50% iska xir lahaa. Waayo waxaan rabay halka hadduu jabiyo inuu xaggu noqoshada uu sameynayo uu faraha kasoo bixiyo baa rabay. Hoos aada ugu soo socdo, kor buu noqonaya baad moodaa. GBPAUD iyo warhaya baad day holy ankalteed wuxuu sheegayay bay noqotay. Markastuu suuqa halkuu soo dhaco, wuxuu qaadanaya quwadu kor ugu socdo. Buydaasaan sugaynaa based on wuxuu macalinka weyn yiri. Okay, GBP AUD iska waa iska lacagtan waxay ku fiican tahay long termkay ku fiican tahay. Sellka halkaa kasoo gashay de weligeed kuguma soo noqoteen suu soconayo. De ka halkaa ka gashay kugu soo noqon waa retest. Hadda lugtan lugteedii waa bilaabmaysa, saasaa aaminsanay. Waayo wuu soo dhacay, low buu samaystay, wuu retest buu sameeyey, wuu soo dhacay, low buu samaystay, higher low buu samaystay, lower low buu samaystay, higher low. Haddaynu meelahan yimaado waa laga yaaba, laakiin structure la jabinayo un baad eegaysaa. GBP AUD, Euro AUD de iyaduna iska soconaysaa miskiinad. Check, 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 check. US 30 miya? US 30 jimcaalaha meesha u jeeday. US 30 bay ahayd, US 100 US 30 waa US 30. Resistancekaas aad buu adeegaya saaxiib. Bayna you have to be very cautious. Candlekan oo kale 30 minute kan hoosa kugu xirmo bes, 30 minute kan kugu xirmo, and then kale ka qaada, inkastoo consolidation qudheedu ay tahay aada u farxun tahay. Very delicate, soo ma? CADka waxaa kasoo baxaya rate BOC rate statement. BOC rate, BOC maxay tahay? Items per year waa wareerya. Lacag waxaa kasoo baxaya CADka statement weyn baa kasoo baxaya ama war culus baa kasoo baxaya, waayo sanadka dhan sideed jeer baa la qabtaa. Marka waa kol news aada weyn weeye, ma aqaani anigu. It is primary tool to the BOC uses to communicate with investors about monetary policy. It contains the outcome of decisions of interest rate and commentary. Waa iska Fedko kalaan malaynaya investorska aada u saameynaya. Interest rate statement. Hooyoy, waa interest rate-kii weeye, waa interest rate-kii weeye. CAD news weyn ba caawa maqribka 6da kasoo baxaya. CAD qofkii ku trade garayay newska niyadda ku hayo, saadaalin male isagu. Waa FOMC-gii oo kale Maraykanka. FOMC-gii Maraykanka soo garan weysaan, ma xasuusataan? Habeenku soo baxo suuqa dhan kala xiri jiray. Waa sidii oo kale, waayo halka magaca waxaa laga yaabaa garan weyd, magaca kale loo yaqaanaynu naqaana waa kan. Maxaa kale also called interest rate statement. Waa interest rate-kii waxa weeye, waa interest rate waxa weeye wadamadu waxay qaadaan, reer galbeedku ama u badan yihiin, qaadaan cashuur aada u fara badan. Waxay qaadaan wax kastoo asaysa cashuur baa. Haddaa xitaa trader tahay oo aad lacag ka samaysid forex, waa in bangigaaga waa lala socdaa. Marka inta u badan si ay u dhimaan waxa loo yaqaano sicir bararka. Sicir bararku iskeeda waxa weeye waa qiimaha doolarka ama qiimaha lacagta oo hoos u dhaca. Tusaale ahaan, haddaa halka doolar ku gadan jirtay, let's say, qado oo kale, ay adeeg qado kuu goyn jirtay, hadda $2 ah intii ku gadatid, macnaheedu waxa weeye lacagta suuqa taallaa badan oo lacagtii baan qiimo lahayn. Si marka lacagta qiimo loogu yeelo, waxaa la sameeyaa interest rate-ka lagu dallacaa oo dulsaarkaa lagu dallacaa ama interestka, waayo waddanka deyman ku dhisay. Haddaa mobile u baahatid oo aa muwaadin Canadiana tahay, lacag aad haysatid ama shaqaysid ugu yaraan shaqo ay kusoo gasho, shirkad kastaa mobile ka qaadan kartaa caymis ku jira. iPhone-ka dambeeya soo qaadanaysaa, kii horena waa ka iibinaysaa. Ande waxaa lagu leeyahay bil kasta waxaa bixisaa. Hadduu iPhone-kaasi ahaa, let's say mobilekaasi uu ahaa $800, Waxaa lagu dhahayaa $1000 bixi, waxaana ku bixisaa 10 bilood. Hal mar 800 ma wada helaysid, laakiin 10 bilood bil kasta $100 iska goyn kartaa, waad bixinaysaa. 10 bilood kadib maxaa bixisay? $1000. Labadaa boqol oo dollar dheeriga baa interest rate noqonaysa. Waxa Islaamka u yaqaano ribo, in Islam ribada ah. Marka waxyaalahaas inay kordhiyaan ama ka wada hadlaan ama sida sicir bararka loo yaray waxaasay sameeyaan. Future decisionsku markaa saameeyaan, oo hadday ka wada hadlaan wax waddanka u fiican, lacagtii kor bay u kacaysaa. Haddii sicir bararka uu xoog weynaado, lacagtii hoos bay u dhacaysaa. And then investorska waxay dhahayaan, "Niyo Canadianka naga saara, US dollar aan maal gashano." 4:30 wey hadeer. Marka saaxiibayaal, GJ kor bay u socotaa. GJ, GJ, GJ hal mar 4:30 haddii gaadho, howlo kala casarkii qabtaa inta badan schedule ah ii degsan oo aanan jeclayn inaan dhaaf dhaafo. Marka waxaan u malaynayaa inaan haddaba iska bixi doono. Horta any question? Waxaynu eegayno beeraa saaran tahay, meel loss lagu hayo, meel profit lagu hayo. Xataa waxaan arkaa dad idhaa, "Aniga ustaado, traderkaasaan ku jira, 20 pip oo profit waa hayaa, waxaan ka rabaa 50 pip, ma hayaa mise iska daaya? Bal ila eeg." Wax badan baa arkay. Ragga challenge-gu aad buu culus yahay. Marka target lagaa rabo wax fudud maaha. Marka lagu dhaho target intaas qaado, way adag tahay xaqiiqatan. Laakiin markaad fahamtid oo maskaxdaada aad target iyo waxaa ka saartid oo aad tirahdid, "Waxaan rabaa inaan guuleysto uun bes, maalintii hal trade ama laba trade oo guul ah baan rabaa," iyada iska fududaanaysa. Marka cid trade saaran maydu ku jirtaa, inkastayna u badnayn dad trade-ka haya, way hayn karnaa istaraatiijiyadina wax ugu fiican oo trade lagu hayn karo. Dailyga oo kale, wiilka halkaa dailygan markuu supportiga hoosta ku xirmay, kana wick qaatay, shalay sellkaa qaatay oo dhaha, "Caawa dailygu markuu xirmaan qaadanaya waxayga."
Canadianka.
Miyaan libax ahayn? Haye, beela hadlay, qof baa igu soo khalday. Miyaanu libax ahayn ninkaas? Halkaa intuu sell ka soo qaatay supportiga kan markuu hoos xirmay dailyga ahay, waa ku trade garayn kartaa, waana gaari doontaa heer ku trade garaysa. Weeklyga wiilkii yidhi halka waa resistance hore laga reject gareeyey, weeklygan rejection buu ku xirmay, weekly candle-kana bearish buu ku xirmay. Kani wick markuu qaatay wiilkii soo galay, miyaanu 2 usbuuc hadda hayn tradeka 260 pip? Intaad hayn kartaa, waxaa ku trade kartaa bil, usbuuc, muxuu ahaaye, let's say maalin, saacad, 40 daqiiqo, 50 daqiiqo, 5 daqiiqo xataa. Wax kuu diidaya ma jiraan. Waayo hadda ka time framekan aan joogno waa 30 minute time frame. GJ time framekan aan joogno waa weekly time frame. Adoon time framekaas sare eegin, maxay kala duwan yihiin candlelada weeklygu? Miyay burburan yihiin? No, waa isku mid. Adaa burburinaysiin kara, kuwanaanba ka burburan hadday doonaan. Eeg, waa 30 minute time frame, kana waa weekly time. Waxay kala duwan ma jiro, waa candle, waa candle, laakiin qisada uu sido iyo xamuulka uu sido baa ka badan ka kale, saasaan dhihi karna. Marka waa heer waa la iska gaari doonaa. Waayo anugu sababta marka u horeysa oo ardayga u dhaho walba 10 pip maalintii eego, waxa weeye in isagu uu arko bal inuu wax samayn karo. 100 pip qofna looma sheegi karo. Anigaas 100 pip ma qaato. I don't think 100 pip hal trade oo 100 pip ii socda inuu jiro oo full target ah, ma jiro, ma jiro, xaqiiqdaa fiican. Laakiin trade aan intaan partial qaatay ii socday 0.1, hadda tusaalaan JPJPY oo kale ah, wuxuu ordayey 2 days baan daayay, 220 pip buu socday, 0.1 keliya buu ahaa. Goldiisa u badbooday. Marka target weyn ma wada hayn, mana weyn adagta inaa haysid. Lot hal baa ku saaran tahay, hadduu 50 pip ku socdo waa $500, oo 5%, around 5%. Way adagtahay inaa haysid, laakiin heer waxaa gaari doontaa aa haysid xaqiiqda oo waa istaba la gaadho. Marka 10 pip kasoo bilo, 12 pip, 15 pip, hadhow full targetka hayn doonta. And then xaqiiqdana markaa lacag ka samaysid bahalkan oo biil kala soo baxdid, dee meelaa u socotaa ma jirto. Wixii markaa ka dambeeya biilkaaga unba ku muuqdo. Goldi wuu soconayaa, goldi ha socdo, meeshu raba ha aado, meeshu raba ha ka dhaco. GJ consolidationkii bay soo gashay. Candle day GJ wuxuu ku xirmay consolidationka hoostiis. Haddaa si fiican u eegtid, saas kale aynu dhahno, hoostiis ku xirmay. Kan haddaba highga hadduu jebiyo, liquiditygan wickgaasuu tegaya and then soo laaban karaa. Inta u badan GJ anu buy halkaas ka raadinaya, buy GJ waxaan ka raadinaya halkaa. Inta u badanna waqtiyada dambe buu suuqu momentum fiican yeeshaa, intaan arkayay hadda beriyey bishan sanadkan cusub.
Duhurkiiba awal socon jiray. December oo kale waa garanaysaa, duhur kasta waxaynu arki jirnay move intee laale noocan u dhaqaaqaya, laakiin hadda 6da maqribnimo iyo u wareejistay oon malaynay. Investorsku maalinba meel bay aadaan, innaga masaakiin bayna waa ka daba guuraynaa. Marka candlekan oo kale riski, laakiin hadduu candlekan casaan isu rogo oo aad sell qaadatid, sellka stop losskeedu kama soo hooseynayo 24-ka pip rangiga ku xiga, waayo intan oo dhan waa pool of liquidity, waa intii macalinku hadda sheegayey. Candleka markuu galo wuu kasoo noqon karaa, wuu galaya, wuu kasoo noqonaya. Markastuu soo reject gareeyana kuu fiican tahay, sellka kuu fiicnaanaysa. Bal ideada baa eegana caawa say noqoto, insha Allahu tacaala. Caawa markaan gaaro. At this point waxaad sameynaysaan, aad baa idin salaamayaa. Hadday 4:30 soo gaadho, around 4:30 bes weeye intuu badan tradingka farahan ka qaada, haddaanan markaas aanu trade ii furnayn oo kale. Hadda marka hadda trade ku jiro sii joogi lahaa, laakiin trade kuma jirno. Mid kalena egeegano around 30 daqiiqo dambe ama hal saac dambe u baahan tahay. Marka take care, take care. Maalin ha ku soo marto inaad trader tahay, waxaad garan doontaa markay maalin ku soo marto aad bilaa trader tahay. Maalin ha ku soo marin aad wax trade oo qaadatid oo macno kuu sameeyey aa weyday. Halkan waxaa ka ogaanaysaa inaad qaangaadhay oo nin weyn noqotay oo mature noqotay. Haddaa maalin kasta ku khasabtid inaad trade qaadatid, ku adka kugu adka. Hadda maanta kale suuqa waxaan dul joogay arrin duhurkii markaa qadaynayo kale waa eegay, waxba ka waayey. Hadda live haatiin soo galnay and then waxba ka weynay, nothing. Waxba ha khasbin, isaga tag. Caawa kale hadaad mar isha ku dhufo bacda maqribka oo kale, haddii zoneska aad ka sugaysid laguu dhaafo, tusaalahaan sellkan JPY gold oo kale oo areadan hoose soo gaadho, maadaama ADB guna good news ahaa, goldi hoos laga filayo, waa ka eego. Haddii aad ka baqaysid goldigan GJ, waxaa ka eegataa around this area inay kuusoo dhaafto, rejectionkeeda iyo consolidationkeeda waxeeda ha soo samaysato. 4 hour ku haysu keen soo rogo, waayo hadda meesha hadda sell ka qaadatay waxa weye macnaheedu 4 hourka sidaa u xoog weyn baa sell garaacaysaa, waana meelaha traderska lagu garaaco. Retest way baan u socdaa oo macalin halkaasan sell ka qaatay. Yes, retestiga anigu waa aaminsanay, laakiin waxaad sugtaa inuu suuqu jihadaada usoo leexdo. Let's say suuqaa timi, waxaa rabtaa inaad bas raacdid, xaafadiina bas u raacdid, baskii xaafaddaa rabtaa inaad raacdid. Okay, wadda xaggaa soo baxdaa, waddana xagga u baxdaa. Magaalooyinka waaweyn waa aragteen, basasku jihooyin bay u kala baxaan: xaafadda Cabaaya, xaafadda halka Xera Awrta, qolyaha waa 50 new waxaas haya, New Hargeysa, New Muqdisho, Kaaraan miyaa u socotaa, Wardhiigley miya, I don't know meel. Marka haddii aad raacdid bas xaafadahan ee u socda, xaafadan waa A, tanna waa B, adigu B baa u socotaa. Waxaa tini baskaa A baa fuushay, waxaa lagu war waa A baskani. Waxaa tini ma waxaa rabaa inuu isagu soo wareego oo B aan hadhow kaga dego. Waa saas oo kale candlekan waa bullish. Haddaad sell raacid, macnaheedu waxaad ogaataa bas aan u socon xaafadaadii baad raacday. Sug marka basku intuu xaafadaada u socdo. Goormuu u socdaa? Markuu lowgaa jebiyo uu socdaa. Then hadduu marka kugu noqdo, maybe waa dhici kartaa, laakiin waxay ka chance fiican tahay ama ka chance guul badan tahay baskii ee ninka raacay isagoo ogin xaafadiisii aanu baskan u socon, xaafad kale u socdo, taa raacay oo sugaya inuu soo noqdo unbaa la mid noqonaysa. Marka sidaas oo kale samee, sug confirmation adag sug. Buy haddaa rabtid confirmation sug, sell haddaa rabtid confirmation sug. Counter trendka iska daa, waxa weeye tradeka malayacniga iska daa, tradeka dariirnimada iska daa, waxaasoo dhan haddaba ordin, faraha ka qaad. Okay, aad baa idin salaamaya waaye. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalintu ha idin wacnaato. Anu wax trade ma qaadan, wixii dambaa qaatan waa idinla socodsiin doonaa insha Allah. Waa dhiirigelin bay idin tahay. In profitkayga la arko ma rabin, laakiin waa inaad somehow waxyaalo badan sacrifice ku samaysaa si aa cid ma garanaysaa nolosheeda inaad dhistida uga qayb qaadato. Marka maanta haddaanan profitka ku tusayn aan sameeyo, dee waxaad ku dhiirataa ma jirteen. Macallinkaagu ma khasaaraya ma faa'iidaya, adaa isku qaban lahaa, madaxa qabsan lahaa. Haddaan anigu faa'iidayo, adigii de waa inaad tiraahda aniga unbaa khaldan oo aniga unba iga khaldan yihiin. Marka sidaasaan markasta aan u jeclahay inaan profitkayga soo bandhigo. Set ups aan idinla soo wadaagaya kolley ma jirto badanaa, ma jecli inaan dhaho set upkaa eega, buy gala ama sell gala. Waxaan jeclahay inaan dhaho tradeka adigu aad qorshaysatay iisoo sheeg, anaa kula eegay, profitkana aan kuusoo sheego. Dhammaantii waa garanaysa. Hadda buyda gold oo kale qof kastaa garanaya waxaan ku qaadanay. Haddaa leftiga eegtid, leftiga muxuu ahaa? Clean. Maxaa lasoo jabsaday? Resistance. Qof aan garanayn idinkuma jiro.
Sellkan oo kale day, shalay sellkii shalay, yes, halkan oo kale shalay sellkii 4 hourka weliba ku base garaysatay. Inta u badan 4 hour, 4 hourkan kale bearish yar buu ku xirmay. Waa kii aynu markii hore ina diiday. Kii hore no wick buu ku xirmay shalay duhurkii, kana waa bullish yar buu ku xirmay, I mean, oo marka macnaheed maaha buy inay jirto, si u yaryahay eeg. And then lowgaa markuu jabinayaan galay, clean traffic baan halkaa haystaa. Lowgaa markuu la siman yahay baan ka baxay. Waa intaynu baranay, laakiin maxaa dhacday? Uu sii dhacay. Sababta uu sii dhacayna I don't know, in ilaa wickgan uu buuxinayay oo wickgan uu aaday. I think dailygan, daily wickgaasuu u socday oo halkanuu ballan ku lahaa, halkaas ballan ku lahaa inuu halkaas soo taabtay ballantiisu ahayd. Marka qof kasta wuu garanaya. GJ day flip bay soo samaysay. Halkaasoo kale sellka laga qaato waa in ay ku tahay 20 pip iyo 25 pip. Hadduu tusaalahan candlekani uu bearish ku xirmo, stop losskaaga kor baa keenaysaa. Hadduu bullish ku xirmo, rangega dib ugu laabtano, tradekaaga 50% baa xiraysaa ama inta u badan baa xiraysaa. Waxaan aaminsanayaa anigu inta u badan 80% inuu tradekan sidaa kusoo socon doono, laakiin who knows, who knows, who knows, who knows? Iska sug. Hadduu doono 30 minuteska ku xirmo and then anticipate gare. Dailygu muxuu sameeyey? Imbalancegii buu buuxiyey, retestina areadana ku sameeyey. 4 hourku muxuu sameeyey? 4 hourka imbalancegiisa waa ku xadgudubay, laakiin waa 4 hour oo dee dailyga ka confirmation adag. One hourku muxuu sameeyey? One hourkii weli waa bullish. 30 minutes muxuu sameeyey? 30 minutes waa bearish, laakiin rejection buu sameynaya aad moodaa. Marka 30 minuteska ku xirmo kadib, markaa waxaa qaadataa sellkaaga. Haddaa lot hal oo kale isticmaasho, 0.5 kale qaado. Markuu halka kuusoo gaarona, 0.5-ka kale ku dar adoo manage garanaya. Haddaa intaa un ku qanacsan tahay, intaaba inta iska qaado. Marka saaxiibayaal, waa intaas, waa intaa. Insha Allahu tacaala waa inoo iyo streamka kan ku xiga haddii Eeba ka dhigo. Asalaamu calaykum